Jeedinahayaa qiso aan u bixiyey laaska daawada. Qisadan waxaan hadiyad ugu dirhayaa Ijaabo oo carruurtayda ugu yar oo 7dii sano bilo uga hareen oo dhalatayoo aanan arag oo aan u jeclahay sidii Nebi Yacquub uu u jeclaa Yuusuf. Waxaa hadiyadda la wadaagta curaddayda Carro oo iyana aanan arag 7daa sano. Dhalashadii Nebi Ciise waxaynu ka joognaa 1979, fikashadii Nebi Maxamedna 1399, nabad Eebbe ha wada yeele. Bisha qorraxdu waa Gusoore, Abriil, waana 15. Tan dayixuna waa Jamaadul Awal, waana 18. Habeenbarkii 3 saac ayaa la soo dhaafay, dayixuna waa naylaqaad. Badhada cirkana in yar buu ka janjeersaday. Cirka aad kuma rogna, xidigihiina waxaa ka muuqda intii dayixu aal u waayey. Bari waqooyi ili ku wareertay hilaac baa ka soo biligbilig leh, galbeed koonfurana hilaac kalaa kaas u sii baaqahaya. Waa kaab aan qabow iyo kulayl midna la dareemayn. Carradu waa cidla, naflayda inta midhata maahee intii kale waa hurudaa. Wax shanqara waxaa yeerahaya koobajaaga cidiisa. Waxaa ku qaadahaya udug isaga darsamay roobkii shala galab da'ay sumbaaxdiisii iyo ubaxa geedaha. Meeshu waa carris bambannaan oo aan lahayn dhagax lagu turaanturoodo iyo qodax waxmida. Raxan cawl ah oo ubad ayaamaha kan dhashay wadata ayaa inta kaakacday yaro guulantay. Doctor Yuusuf ayaa wuxuu yidhi, mar haddii cawshii tan tahay meeshii aynu ku soconnay. Wuxuu raaciyey, saacaddan oo kale waa marka Eebbaheen yidhaahdo yaa waxi weydiisanahaya oo aan siiya, ee nin walowba waxaad jeceshahay inoo weydii. Lixdii la socotayba isku mar bay waxay yidhaahdeen, adigu inoo weydii, aan wada nidhaahnii aamiin. Doctor Yuusuf wuxuu ku duceeyey, Eebbow dadkaagaa Soomaalida ah u dembi dhaaf, Eebbow fulannimada geesinimo ugu beddel, Eebbow quluubtooda isu gee oo heshiisii, Eebbow askartaada aan laga adkaan karin na qor, Eebbow hiilkaaga maahee hiil kale ma jiree noo hiili. Aamiin bay lixdii isku mar wada yidhaahdeen. Amarkii eebbihiis oo ahaa fiijigaada isagoo qaadanahaya oo buntukiisii oo furan iyo bumbooyinkiisiiba sita, kabihiisiina ilan, ayuu Doctor Yuusuf salaad habeennimo u dhigtay. Aayadda 75aad oo suuradda Annisa ayaa daqantay. Kolkaasaa Soomaaliya oo dhan la hor keenay. Dhibco waaweyn oo daruur la moodo ayaa indhihiisa ka soo hooray, sankana biyo.
9 gu iyo 5 bilood iyo 25 habeen ka hor saacaddan oo kale ayaa Soomaalida iyadoo aan dareemayn cadow aan naxariis lahayn la mihiibsiiyey oo gacanta loo gashay. Si ayan cadowgaas adina ugu taagin afna juuq uga odhan uurka inay ka nabcaato maahine, ayaa iyadoo aan garan waxaa jidhka laga cabsiiyey biyo sun fulannimo lagu barxay. Soomaalidu sida suntaasi jidhkeeda ugu kala badan tahay ayay u kala fulaysan tahay. Doctoorka waxaa ilmadu la soo dhaaftay xanuunka sunta fulanimadu Soomaalida ku hayo iyo sida cadowga ay ciribta hoosteeda ugu jiraan uusan ugu oggolayn inay iska daweeyaan, iyo sida suntaas daawadeedu u fududahay. Wuxuu og yahay laas haddii ay ka cabbaan ay dhiiran lahaayeen oo aan sina loo bajiyeen. Waxaa kaloo ilmada ka keenay in saacaddaani tahay midda welwelka iyo naxdinta oo aan Soomaaliya laga hurdin lagana soo jeedin. Waa saacadda ciidamada bajintu oo cadowga Soomaalidu ula baxay nabad sugidda ay guryaha u soo dhacaan oo ragga kala baxaan, naagaha iyo dhallaankana ka oohiyaan. Waa saacadda mirtaasi uuray badan ilmihii ka soo riday, waayeel badanna wadnaha joojisay, dhallinyaradiina ku cirowday. Waa saacadda mirtaas lahaankeedu kiciyo cudurro daran oo aan dalka laga aqoon oo ay ka mid yihiin wadnaqabadka, caloolgubaha, qabsin cunaha, dhiigga sare utuujiyaha, kaadi sonkorka iyo cudur maskaxeedyo kale oo keena camal xumo iyo waali. Waa saacadda dadkii jeelasha aabiga loogu dilay doogtu ku soo wada kacdo. Waa saacadda caradii eebbe Soomaaliya irka kaga soo degtay. Siciid ayaa inta saacaddiisii humaagsaday yidhi, 9:30. Cawil baa inta yare qoslay wuxuu raaciyey, waar dee waa 3:30. Siciid kaftankii ma qoonsan oo Cawil waa saaxiibkii lilaahi ah. Waxay ka wada cabbeen laaska daawada oo wax iska jecel. Doctoorkii lixdii saaxiibbadiis ahaa intuu qaab xagaleed oo 9 darajo ah u fariisiiyey ayuu wuxuu isu jirjirsiiyey boqol boqol tallaabo oo ku yidhi, iska nasta inta ooggu dilaacahayo anaa inoo soo jeedahaye. Qaabka xagasha oo raggu u jiifo geeskiisa dibadda, geed lugtool ah oo dhan walba ka bannaan jirriddiis ayuu ku tiirsaday oo bilaabay inuu ka fakaro sidii sunta fulanimada Soomaalida looga daweyn lahaa oo laaska dawada looga waraabin lahaa oo dabadeed goortay biskooto loo bari lahaa afka buntuka, maxaa yeelay cadowgeedu afka buntuka maahine af kale ma garto. Doctoorku wuxuu xusuustay in waa aan dhoweyn nebigiisii yidhi sala allahu calayhi wasalama, jannadii waxay ku jirtaa seefihii naharkooda. Meeshii seefta maanta waxaa yaal buntuka, jannadiina waxay ku jirtaa haaraddiisa. Wuxuu hiyiga ku hayaa oo haaminahayaa in maalin uun Soomaalidu eebbaheed idankii maahee Ay addoommadiisa ka xorowdo. Xidigtii waa beri oo dhalaal weyn baa soo muuqata. Keligeed maahee, waxaa soo gurmahaya xidigo aan la koobi karin oo la moodo in ay kuwa sii hoobanahaya tiigsanahayaan. Habeenkii oo hawshii lagu qaybiyey si yaab leh u gutay ayaa maalintii oo iyana si yaab leh hawsheeda uga adag meesha u bannaynahaya. Waa gu. Sida roobabkiisu isaga daba imaanahayaan ayaa geeduhu isaga daba baxahayaan. Ubixii, curdankii, gahayrkii, roonguduuddii iyo dhugicii ayaa geed ku wada yaal. Shimbirihii, haaddii, ugaartii, dugaaggii iyo xoolihiiba waa raaxaysanahayaan. Guga kan waxa keliya oo aan raaxaysanahayni waa Soomaalida xorriyad ka quusatay oo aan hadli karin inay goonyaha dhugato ama geed dabada gashato maahin, oo dharkeeda iyo dhuunigeeduba gacan cadaawo ku jiraan, oo cadaawahaas carruurteeduna u heesto, waayeelkeeduna hawraarsan yidhaahdo. Waa kitaabo eebbee, inteebay saas ku jirahayaan.